There's one man that is on the run, quite literally, showing us video of this person.
Qofku aaminay ha khiyaamin. Gaal ha ahaado, Muslim ha ahaado, Carab ha ahaado, Cajab ha ahaado, madow iyo caddaan wuxuu yahayba, qofku aaminay ha khiyaamin. Yes, Soomaalidan iyagoo qaxootiya waddankan la keenay, citizen baa laga dhigay. North America waa la isdhaariyaa marka sharci lagu siinayo. Soo labisaa lagu leeyahay, tie soo xiraa lagu leeyahay, judge aa ku dhaarinaya, gacantaa taagaysaa. Waa lagaa dhaarinayaa. Wax allaala wixii musuq maasuqaa lagaa dhaarinaya, wax allaala wixii been aha lagaa dhaarinaya, wax allaala wixii tuugnimo ah lagaa dhaarinaya, wax allaala wixii sharci jebin aha lagaa dhaarinaya. Wallahi waa ku dhaarinaya. Nin citizen oo aan la dhaarinin, qof citizen ah oo aan la dhaarinin ma leh oo dhaartan aan soo marin. Dhaartu gaal iyo muslimba waxay tahayba, dhaartu waa dhaar. Luuqad allaala luuqadii lagugu dhaariyana waa dhaarsanta. Muslim ahow, gaal ahow, haddii lagu dhaariyo waa lagu dhaariyey. Gaalkan waa ku soo qaaday, sharci buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi waddankaygaan kugu darsaday, free ku noolow, waa ku dhaarinayaa inaan shartaada aad iga badbaadisadaan kaa dhaarinaya. Wuxuu ku leeyahay xoolahayga ha xadin, been ha ii sheegin, musuq maasuq ha ii keenin, sharciyadayda ii ilaali. Waa ku dhaariyey. Haye, waa ku aaminay. Haddana lacaguu kuu dhiibay, bangiyadiibuu kuu furay, wixii baad beenbeen iyo musuq maasuq baad gelisay, lacago badanoo bilyanaha soo dhacday, atoora ismoodaysa, dhaartiyaa ku qabanaysa. Derbiyahaad ka boodaysaan, daaqadahaad ka boodaysaan, dhulkaad ku dhacaysaan, lugahaad ka jabaysaan, waad cararaysaan, waa laidin soo qabanaya. Dowlad kama carari kartid. You can run, but you cannot escape. Serious, you can run from the government, but you cannot escape. They will arrest you. Ilaahoo may 50 sano qaadato, waxaan dowlad waaye, meelay kugu qoranaysa sawirahaaga iyo farahaaga iyo indhahaaga iyo waxaaga oo dhan bay haysataa, maalin lay ku qabanaysa. Marka waxaa la dhahaa you can run from the government, but you cannot escape. Lagama yaabo inaad dhimatid unbaad kaga baxsan kartaa dowladda. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan waa la dhaariyey, sharciyaa la siiyey, lacagihii baa loo furay, bangiyadii bay arkeen, waa soo urursadeen. Dhaartii hadda qabatay, daaqaday ka boodayaan, diyaarad waa waddankay ka cararayaan, waa meel allaala meeshay galaan waa la soo qabanayaa, waa la xirayaa, meel baa lagu xirayaa, niman baa loo diyaarinaya feere waaweyn, afuuf baa laleeyahay kuwan horof horof ay ka dhigayaan, my friend, dhaq dhaq dhaq, ma garat? Adoo horof horof ah oo lagu soo duray oo waalan aa lagu soo sii daynaya. Marka maxaa faa'iide ku ah? Wax faa'iide ama waxaad hadda faa'iide ma. Dad baa khiyaana ku nool ah. Qofka khiyaanada ku nool ama tuugnimada ku nool cimri dheer ma leh, caafimaad ma leh, nolol wanaagsan ma leh. Intaada yarta ah baraka ku ah, intaada yarka ah bismillaahiyeyso, Ilaahay ku barakayna. Yaa inta yarta, Ilaahayow intaan yara isiisa ii barakeyna, barakada Ilaahay lagu dhargaa. Soo Afrika madaxda laga dhaariya iyo Soomaaliya madaxda besaa la dhaariyaa. Madaxda waa aragteen, waa waasheen, suubay wada noqdeen, iimaankaa ka wada tegey, waa wada jiran yihiin, iimaankay beereen, maba dhergaanba, waxay cunaanba waa baahan yihiin. Kitaabkii lagu dhaariyeyna ogeynba, waa iloobeen. Haddii lagu dhaariyo, my friend, dhaartii waxay ahayd dib u akhri. Dhaartaas meel ku qoro, derbiga ku sariirtaada korkeeda ku dhejisa dhaartaas iyada. Wixii lagaa dhaariyey saad u iloobin, miiska aad fariisanaysa ku dheji, sariirtaada korkeeda ku dheji, ofiskaada ku dheji. Mar allaala markii aad inaad musuq maasuq aad dareentid, wixii baa ku hor yaalla dhaar lagaa dhaariyey. Ha, waad dhaaranaysaan, waxbaad dhacaysaan, meel ma gaaraysaan. Gaal baa ku dhaariyay, hataa Muslim maaha. Gaalka dhaarta uu iska kaa dhaariyo iyo tan Muslimka waaba kala strongsay. Nin gaal ahba adoo Muslim iska kaa dhaariyo, walaalow ammaankayga ilaali, hantidayda iga ilaali, waxaaga dhan waxayga ii ilaali, hantidayda ii ilaali, dhiiggayga iska ilaali, aniga wax kastaan ku siiyey dulmin walaalow uu ku yidhi. Waa ku dhaarsaday gaalkaa, wallahi waa ku dhaariyey. Dembiyaad samaynaysaan, meel dheer ma gaaraysaan. Inta yartuu Ilaahay idin siiyey ku noolaada oo barakaysta. Runtaa idiin sheegaya, otherwise saana idiin dambaysa. Kulli hadda xabsigaa lagu afuufaya right now, right now. Dadkii milyanada dhacay waa la afuufaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebi ahaanba horta wuu xarimti yeelay khiyaanada. Nabi Maxamed sal alay salam xadiis waxaa laga wariyay Nabi sal alay salam oo uu sheegay, oo weliba Nabi sal ly slam uu yidhi: "Qofkii na khiyaaneeya naga mid maaha." Waa xadiis idiil oo saxiix ah oo Nabiga sal ly slam laga wariyey.
Nabi Maxamed sal alay slam waxaa kaloo uu yidhi: qofkii dila qof heshiis mucaahid la leh mu'miniinta ma urin doon, yani waxaa weeye oo mu'min ah, ma urin doono carafta jannada. Nabi Maxamed sal ly slam xadiiskaas kale ayaa isagana laga wariyey. Sidoo kale Qur'aanka waxaa yani Suurat Lisra Ilaahi subxana wa tacaala uu inoogu sheegay: ogaada, oofiya ballamaha, maxaa yeelay ballantu waa laydin weydiin doonaa oo maalinka yowm qiyaamo ayaa laydin weydiin doonaa. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ayadna sidoo kale aayad kale ayay ahayd. Marka laga hadlaya marka in la dhaco qof ama dowlad, muslim ama gaal xitaa waxay rabtoba ahaatee, xukunka guud ee shareecadu waa in dhaca, tuugada iyo khiyaanada ay xaaraan yihiin. Xukunka guud ee shareecada Islaamku waxay sheegaysaa khiyaanadu in yani waxaa weye si guud loo mamnuucay inaad dowlad ama qof aan waxaa weeye muslim ah mise gaal ah labadaba yani waxaa weye inaad dhacdo. Diinta Islaamku way xaramti yeeshay. Haddii uu jiro heshiis nabad ama ammaan, waxaa weeye gebi ahaanbo ma banaana in la khiyaano ama sidoo kale in la dhaco. Arrimaha dagaalka iyo xiriirka dowladaha waxay leeyihiin xeer gaar ah oo yani waxaa weeye oo shareeco ah. Mana banaano qof keli ah inuu gebi ahaanbo iskiis waxaa weye u go'aansado fal rabshad ama dhac ama boob ama wax yani waxaa weye inuu yani waxaa weye u geysto. Gebi ahaanba diinta Islaamka marka way mamnuucday dhaca, tuugnimada iyo sidoo kale in qofku qof aan muslim ahayn iyo qof muslim ah labadaba inuu dhaco. Diinta Islaamka gebi ahaanba way xarimteeshay. Haddaba marka isku soo wada duubo, waxaan doonaya inaan idhahdaa waxay tahay diinta Islaamka ma ogola dhaca. Ninkaa isaga ah muuqaalkiisa wuxuu ahaa, saan filayo, muddo 3 isbuuc hadda kasoo wareegtay, adii bil iska dhah yaa kasoo wareegtay. Ninkaa isaga waa ninkii dhaca geystay, weliba Soomaalidii Minnesota, gobolka Minnesota dhaca geysatay ayuu ku jiray. Weliba lacagihii Feeding of Our Future, lacagihii la yiri waxaa weeye ay ugu magac dareen qolyahan reer galbeedka ah, lacagihii iyaga ahaayeen dadkii dhacay ayuu ku jiray. Wuxuu yani waxaa weye ninkan kamid yahay dadyowi lacagtaa dhacay asagoo cararay oo derbi ka booday. Waa ninkii kaamirada ay soo qabatay wey. Ninkan isaga hadeertaan dowladda gacanta lagu dhigay, waa la hayaa. Waxaa hadeertaan laga gorgortamayaa ninkan sida la yeeli lahaa. Sharciga xitaa dalka Maraykanka ninkan isaga qaanuunku wuxuu sheegay xitaa in lagula dhaqmin ayay inta badan u badan tahay. Haddaba marka diinta Islaamka, adigoo islaam ah, waxay kaa xarimta yeeshay, waxay kuu diiday, adigoo shaqaysan karo, adigoo xoog Ilahi subxana watacaala ku siiyey, adigoo waxaa weye lagu yidhi kullu jismin nabata fi lxaraami wannaaru falawlaa bih, ayadoo lagu yidhi oo weliba jismi walbo xaaraan ku barbaaraa yani naar baa u xaq leh. Yani waxaa weye lagu yidhi inaad maanta xaaraan lagaa celceliyaa oo kadibna adduunkiina aad ku mutaysataa xaalad noocaas oo kale ah, waa wax laga xumaado, waa wax weliba gaf ku ah diinteena Islaamka iyo sidoo kale shareecada Islaamka inaad baal maraysid, meelna aad kaga dhacaysid waxyaabihii diinta Islaamka ay jeedaysa. Marka diinta Islaamka mar walba waxayna faraysaa inaan ka digtoonaano oo weliba aad aan iskaga ilaalino in maanta aan dhacnaa dad islaam aanan ahayn iyo dad islaam ah labadaba. Diintu waa kaaga digtay. Xoolaha qofka islaamka ah lama ogolo inaad dhacdid, sidoo kale qof aan islaam ahaynna lama ogolo inaad dhacdid, labada waa lagu diidaya. Marka waxaan leenahay waxay noqotaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaareen, mar walbo aan iska ilaalino dhaca dadka muslimaadka ah iyo dadkaan ahayn in xoolahooda aan ku gorgortannaa mise aan dhacnaa. Muuqaalka intana kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiye.